Abwaan Siciid Ilkajiir iyo siyaasi Barkhad Jibriil Faarax oo ka mid ah qurbajoogga Somaliland ayaa xisbiga Wadani ku tilmaamay xisbi ku fogan kala qaybinta bulshada Somaliland. Labadan aqoon-yahan oo la soo xidhiidhay shabakadda Hadhwanaag News ayaa xusay in guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan uu yahay nin ku caana kala fogeynta beelaha, halka ay musharax Cirana ku tilmaameen nin aan ballanta aqoon, iyagoo xusay in musharax Cire oo beesha Arab kaga baxay ballanqaadkii ahaa inuu ku wareejinayo guddoomiyanimada xisbiga Wadani. Ilkajiir ayaa u soo jeediyey shacabka Somaliland inay ka feejignaadaan kulamada guddoomiye Xirsi gurigiisa uu qabto ashkhaas uu sheegay inuu dan gaara ka leeyahay oo aan matelin beesha Habar Awal. Waana kan Ilkajiir oo marka hore tacsi u diraya Suldaan Barre oo shalay lagu aasay magaalada Hargeysa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka ugu horeysa, shacbi weynaha reer Somaliland gudi iyo dabadba meelaad joogtaanba waan salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaadka, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan ummadda reer Somaliland dhammaantood ka tacsiyadeynayaa suldaankeenii qiimaha lahaa, Suldaan Bare, geerida ku timi. Gaar ahaan waxaan ka tacsiyadeynayaa salaadiinta iyo waxgaradka Somaliland, gaar ahaan beesha beelweynta qiimaha leh ee Arab. Waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo Suldaan Bare, isagana bedelkiisii mid khayr qaba Ilaahay ha inooga dhiga suldaanka cusub. Intaa kadib waxaan jecelahay, Soomaalidu waxay tidhahdaa haddii fooli timaado guda qarsi ma jiro. Inaan runta sheego oo aan runta ka hadlo oo aan bareero raganimaday ka mid tahay mararka qaar. Waxaa la yidhi isdilka iyo dagaalkuma fiicna, doqonnimada qaarna kolkol looma dulqaato. Waxyaabaha imika ay samaynayaan yarkan yaree gaaban ee Xirsi la yidhaahdo iyo ninka guddoomiyaha Wadani ku magacaaban waa wax qofka damiirka lihi uu ka xanaaqo. Tii shalay iyo caydii iyo aflagaadadii shalay beesha anuu aan ka soo jeedo lagu waday ee lagu aflagaadeynayay, lagu xumeynayey, waxa soo dhaafo maanta ka sii daray in marba saddex qof oo jiriya, reer weliba jiri xun iyo in maangaabo doqmo awuu leeyahay, in marba afar jiriya inta lasoo kaxaysta la yidhaahdo beelweyntii reer hebel baanu maanta halkaa kula shiray, beelweyntii sidanaanu maanta halkaa kula shiray. Xusbi qabyaalad mooyaane aan wax kale ka shaqaynaynin oo aan ajende siyaasad lahayn oo aan mowqif lahayn oo meel u jeediyo meeluu ka jeeda aanu lahayn. Ninkii baarlamaanka shalay ku fashilmay, 12-ka sano fadhiyan, waxna ina tarin, waxna aan qaban, ee aan garanayn ra'iisul wasaaraha Itoobiya intaa inoo jira magaciisa aan garan waaye ku fashilmay. Haddaad maanta tiraa 6 times 7 how much aan soo saaraynin, ee dhegta wax loogu sheegay la idhaha sidaa dheh, ee aan weli munaasabad Somaliland leedahay ka qayb gelin, ee wadaniyadiisa iyo halkuu dalkii dadka ka taagayay cid weliba ay og tahay, ninka noocaasa ee markuu Xirsi keenayna ay reerkii beelweyntii la socotay Habar Yunis uu ka dhasheen hore uga hadlay ay maanta banaanka ka taageen, haldoorkoodii aan qof maanta isla sawiri karo ag istaagi karaa aanu jirin, inuu marba afar yaroo jiriya oo reeraha beela weynta reer Somaliland ka mid a uu kala qaybiyo oo marba yidhahda beeshii reer hebel, beeshii Samaroon jilib ka mid oo Maxamed Case la yidhaahdo, reer Shirdoonoo ka mida Xuseen Abakor, Jibriil Abakor oo reer Dalala, uu marba laba reer intuu afar nin soo kaxeeyo uu meesha keeno. Waxaan kuu sheegayaa inaanay sidaasi dadnimo iyo dowladnimo iyo kursi la fuulo iyo dalnimo midna noqonayn. Qarankani waa qarankii aad shalay ku baabiseen magaca Wadani, waa qarankii iyo ciidamadii adiyo sidaad u baabiseen waad ogeydeen, wixii aad ka samayseen qof waliba wuu ogyahay. Qaranka noocaasa maanta ee aad muddadaa dheer ee Somaliland dhisnadeed guddoomiyaha baarlamaanka iyo xisbiga UCIDba aad ku jirtay aanad weligaa munaasabad ka qayb galeen, maanta ka qayb gashay. Annaga waxnama yeelaysa caqliga dadka shacabka reer Somaliland baad caayaysaa. Dadkeenna ayaa dad wanaagsana, dadkeenna ayaa dad fiicana, dabadeedna qofka fiicana waa laga faa'iidaystaa. Faa'iidada noocaasi waxay keentaa in wax walba lagula yimaado. Maanta runtu markay runta timaado, reerka la yidhahda Garxajis weligood Garxajis mahayna, Habar Yoonis iyo waxay kala ahayn Ciidagale. Xaqiiqda marka laga hadlo, Ciidagaliya Habar Yoonis bay kala ahaayeen. Isagu waa nin Habar Yoonisa, isagaa u sharaxan, wuxuu sharaxay xisbiga Wadani. Ciidagalena waxa u sharaxan Faysal Cali Waraabe. Haddii nimanka qaylinaya hadalka badanina waxay u badan yihiin beesha Faysal Cali Waraabe. Hadday nimankaasi qabyaaladda ay sheegayaan iyo ilmaadeernimada iyo tolla ay ku dagaalamayaan, Faysal bay qabyaalad ku raaci lahaayeen. Waxan waa mashruuc, waa hunguri, waa mashruuc ka weyn mashruucan aynu maanta arkayno, waana la arki doonaa. Waa mashruuc 100 jeer fashilmay. Ilaahay bay Somaliland leedahay caynta. Mashruuc 100 jeer fashilmay baa soo noqnoqonaya oo meel fog ku xidhan oo aan qarannimo iyo Somalilandnimo iyo waxba laynoogu danaynaynin, oo loogu talagalay in dalkan iyo dadkan lagu fashiliyo. Raggii shalay ina boobay ee shalay lahaa Muuse waa geesi, waa haliyey, waa boqor, Ee Waddani ahaa unbaa markuu Muuse soo baxay meel libaax soo galay loo ima joogayse ayay hunguri kaga yaaceen. Waa wasiiradii shalay dalka boobay. Ninkaa yare gaaban ee maanta ina hor ordaya cadaaladda ka sheekeynaya waa ninkii dalkii dadka baabiiyey, waa ninkii halyeygii adeerkii ahaa anagu ee anu ololeeyey in heestii ugu horreeyey wax walba uu sameeyey, ninkii nagu dirayna nacsiiyey buu ahaa, inanu collowno nagu qasbay. Kiibaa maanta ummadda hortaagan oo cadaalad iyo dimuqraadiyad ka sheekeynaya, oo iminkana sidii berigii hore oo kale jirinimadii bado reer walba intuu afar inan oo yaryar lacag u qoray yidhi beesha ree dhalinyarada beesha ree hebele abaabulka caynkaasa oo yidhaa ninkii naga soo horjeeda caynkaasa waxyeela, haddana cadaalad iyo sharci ku doodaya. Maalintii dhaweydu hadday siduu ninka qoorta uga tuuray waad arkayseen, raganimadiisa iyo karaamadiisa iyo qiyamkiisu intaasa ayaa caddaynaysa. Isku soo wada duub, maanta waa qabyaalad qabyaalad eryanaysa, qabyaalad baa lagu ololeynayaa, qabyaalad baana qabyaalad eryanaysa. Meeshanna waxaa tartamayaa Muuse maaha, cidda loo socdaana Muuse maaha, waa dadkii aad 7da sane la caayayey, waa dadkii wax walba lagu sheegay, wuxuu Ilaahay naga mamnuuca lagu yidhi, wax aan loola iman oo aan meeshaa nooloola iman oon beesha Habarwa lagu caayinin ma jirto. Weliba beesha Sacad Muuse aan waan ka soo jeedo, weliba gaar ahaan dhinac walbana loo caayay. Raggii sidaa maanta loo caayay baa laleeyahay in cayda la joojiyo labada dhinacba weeyi. Weli kelmad kumaan odhan, weli reerkiisa iyo isaga iyo xusbigiisa midna kelmad qaldan nin aniga beeshayda ka midi kuma hadal. Raggii aad sidaa u caayayseed hantidooda ku socoteed leedahay waxbay dhaqdeen, wasaaradda maaliyadda 3600oo waxaa jooga aad ku ololeynayseen, 3600oo waxaa ka shaqeeya shaqaale ah, 3000oo ka midi waa Habar waad leedahay, wixii la soo waayey been noqotay, 600oo kalena waa dadka kaleed ku ololeynayseen ummadda ku diraysay. Waa dadkan maanta aad maanta leedahay way igu soo biireen. Wax allaaliya waxaad u sheegtay kugu soo biireen iyo ajendana meesha kuma haysid. Waa just waa picture iyo hadal. Dadkayga waxaan u sheegayaa haddaba, haddaad doonaysaan qarankan, rag baa u dhintay, rag baa u dhaawacmay, rag baa u soo dhabarjabay. Haddaad doonaysaan qarankan iyo dalkan inaynu badbaadino oo aynu dhibaatada iyo xumaanta iska ilaalino, wallaahi hadalkaygaa meel baad ku qoran doontaane inaan Xirsi Gaab iyo musharax Burka oo Cira ahi inaanay midkoodna meelina gaadhsiineyn. Waana arki doontaa natiijada doorashada innagaa iskale. Shalayto markuu Muuse ururada furay rajaynu lahayn, Cabdilaahi Dirawal baa jooga, mujaahid qiimala ah oo haliyey ah oo geesi ah oo anuu aan Cabdilaahi Dirawal u aqaana sida ugu weyn, maanta anaa u ololeyn lahaa. Doctor Gaboosay diideen Garxajis, Doctor Gaboose ayaa sharaxnaa la diiday. Haddii dal iyo dad la doonaya in la badbaadiyo, nin qabiil ka koray oo aqoontiisa iyo raganimadiisaba la weeye Gaboose. Wallaahi bilaahi tallaahi kabuhu gashado inaanu Cira gashan karin. Gaboose waa la diiday, waayo dan qabiil idinma wadaan laygu yidhi. Waxaa la diiday Professor Axmed Ismaaciil Samatar, rag kaloo ka qiimo badan oo kalea jooga oo Cabdilaahi Dahab ka mid yahay oo kan dhaami lahaa ka horeyn lahaa, waa la wada diiday, lama ogola. Waxaa la ogol yahay aynu isla boobno dalka, dalka aynu baabiino. Inankii yaraa shalay lahaa adeerkiisii from tuulo qoray, tuulo to madaxtooyada qoray, ee adeerkiisii shalay wax ka dhigay iyo sodohdii bugaagta ka qorayay caayayey, markuu meesha ka tegey aflagaadaynayey baa maanta sharci iyo ixtiraam iyo diin iyo wax ku doodaya. Kiibaa maanta idin hortaagan oo intuu khamiis idiin soo xidhay tuuggii shalay weeyi, kiibaa idin hortaagan oo raalli kaga tihiin. Ummadda noocaase muxuu bedeli karaa? 9 sanuu dalka joogay waamulayey, muxuu soo kordhiyey? Hal iskuul laynooma dhisay. Muuse qura yaan la eegin, maxaa la qabtay 9kii sane meeshaas joogay? Wax alla wax la qabtay oo muhiima oo muuqdaa ma jiro. Inankaa yare ina moogay Ilaahay hadaayey, inta yaruu maanta joogay inta uu qabtay isku wada daro nin qabtay kuma jiro. Ninka ragga ehe wanaagsani waa kaa, waanu tilmaamaynaa. Dhaliilana way jiraan dalkan, aqoonsina ma hayno. Maanta meel adag bay naga maraysaa. Xusbigaa aad arkaysaana Wadani iyo ninkaa Cire la yidhahdaa waa baaba. Maanta xataa Etoobiyada ayna aqoonsan lahayd cidhiidhiga ugu badan iyagaa wata. Koonfur oo dhan iyo faqash oo dhan oo Farmaajo kow ka yahay ayaa dabada ka wada. Ilaa Gadar baa sheekadan ku jirta. Dadkaygay u taallaa, ama durbaan u tuma ama xaflad gurigiisa idinku qabto. Xaguu ka keenay? Shalay waxba muu haysane, xisaabiyuu ka ahaa safaaraddii ku taallay Ruushka, safiir buu inoo sheegtay, daktar buu inoo sheegtaa, waxba male. Waa teetalkii reer Xamarka, waxba anugu ma arkayo. Wax uu yahay oo uu siyaasad ka yaqaanaa ma jiro. Weli ninkaasoo caafimaadka ka sheekeynaya ma arag. Weli ninkaasoo progressive iyo arrimaha dhaqaalaha iyo barnaamij la imanayo oo odhanaya waxaasuu Muuse ku fashilmay ma arag. Ninkaasoo dhakhtar booqanaya weli ma aragteen? Ma jirto. Waa siyidhi la afuufo, ma ii dhimanaysaan, daduu buur saaro, ciidamo qoorta lagaga joogsado, dhibaato, hawl iyo boqolaal kaloo la mida. Baaba'a noocaasa Iyo marba dhanuboodkaasi wuxuu keeni doonaa khasaaro badan oo ay Somaliland ay aanay mahadin. Mid kalena waan idiin sheegaya, meel iigu qora. Iminka hadday doorashaba dhacdo siday doonayaan Muuse uu u yeelay loo yeelo oo Muuse soo baxo mar labaad la doorto, waxay caddeeyeen yidhahdeen dalka waa lagu kala tegaya. Marka dee doorasho maahee, doorasho maahee, waa meesha igu wareejiso maaha, dalka waa lagu kala tegayaa bay yidhahdeen. Oo Somaliland wax la yidhaha ma jirayso, waa la baaba'aya. Haddaba mid baan kuu sheegaya, horta niyow Garxajis iyo Habarawal isma yaqaanaan, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi raganimo markay timaado waa la isbaranaya. Nin ninka adagina ma jiro. Qarankanina Habar Awal iyo Garxajis wuu ka ballaaran yahay, rag baa ilaashanaya, boqolaal kale oo Somaliland oo awood loo reeraheenna ah baa jooga, dadaan Isaaq ba ahayn oo hareeraha inaga degan oo dalka ilaashanaya baa jooga. Waa faataadhug iyo hanjabaad iyo cagajuglayn. Ninka sidaa u hanjabaya, ninka u tegey muxuu soo wadaa? Muxuu soo wadaa? Wuxuu soo wada male. Nin walba wuxuu leeyahay xil baan ku siinay, iyadoon imika aan weli meeshii la qaban baa xilalkii laysku haystaa. Aniga wuxuu iga dhigay guddoomiyaha shiidaalka, aniga wuxuu ii dhiibayaa dekeda Berbera, aniga wuxuu iga dhigayaa sidan. Imisaad xil u qaybin kartaa? Ma reerkiinaad xil siin? Ma kuwan kaleed u yeedhaad xil siin? Ma xilun baad ka hadli mise waxaad ka hadli progressive iyo ummad iyo mabda iyo mashruuc? Aqooni ma jirto, waa wada baaba raggaa meesha tegey. Mid wax qoro waxna akhriyaa kuma jiro. Dadka noocaasa iyo ninka noocaasa iyo xusbiga noocaasa, ninkii shalay London lagu xidhay ee aanu wada ogeyn ee ceebtiisu fashilantay ee la ogaa wixii ku dhacay baa intuu Hargeysa tegay waliyi billah maray buu yidhi London layguma xidhin, walciyaadu billah. Ninka noocaasa intuu khamiis idiin soo xidho, wejigana sujuud idiin soo samaystay, ayuu maalin walba afar inanoo yar la shiraya oo reer walba shan iyo afar kala shiraya oo hubka isugu dhiibaya, been iyo colaad iyo cuqudad gelinaya. Xagga pictureka guudna waxaa la tusayaa beelaha Habarawal iyo dadku dee reer Somaliland, beelaha Habarawal iyo beelaha Garxajisuun maaha. Beelaha Habar iyo beelaha Garxajisuun kama dhexeeyaan, waxe ummadda Somaliland oo dhan bay wax ka dhexeeyaan. In wax la wada yeesho, wax la wada qaybsadana xaq baynu u leenahay. Iminka maanta Axmed Ismaaciil Samatar in lasoo saaruu tartamo xaq buu leeyahay, Samaron xaq buu leeyahay inuu inala tartamo oo uu dalka ka mid noqdo. Dhulbahanta waa kaa inaga tegey, Warsangeli waa kaa inaga tegey. Awoodda iyo baaba iyo burburka intaa leega inuu dalku bari ka baaba'ana cidda ka dambaysay mas-uulka ka ahi wallaahi waa caddaan, waana la ogyahay. Iminkana way badheerayaan, Hargeysaanu baabiinayna waa ku yidhi, waana ku socdaan. Marka ummaddeena waxaan u sheegayaa aan soo gabagabeeyo, wallaahi inaanay ku dhicin oo billaahi inaanay ku dhicin oo afkay ka leeyihiin, laakiin hadal macquulo soconayana maaha. Ummaddayda reer Somaliland waxaan leeyahay, waar sidani dan iyo dalnimo toona inooma aha. Ururada aynu soo saaro, aynu ku dadaalo, xataa haddii laga fursan waayo aydaan anuu Muuse ilaaliyaan odhan lahaa, waayo at least meel baynu doonaynaa inaan ku soconno, aynu gaadhno meeshaana wayna gaadhsiin lahaa Ilaahay iidankii. Laakiin ninkaasi hadduu yimaado wax waliba dib bay u noqonayaan, waana lagu baaba'aya. Haddii xitaa Muuse aad codka u quuri weydaan, war Faysal siiya, Faysal baa wadaniyahe, Faysal aynu siino. Anu taasaan idin odhan lahaa, waana hadalkii aan idin odhan lahaa, waa hadal muhiima, hadalkaygana dib baa looga sheekayn doonaa. Waar Xirsigaab baa meeshan wata, waa ninkii shalay dalka baabiiyey, waa ninkii wax walba sameeyey, waa ninkii lacagta u isticmaalayey sida dadnimada ka baxsan, waa nimanka ay reexamarka oo dhan riboodada ka soo wada qoreen. Tarsano ugu dambeeyey shalay uu ka hadlayey inuu isagu odaya u diray oo wada hadalka Soomaaliya Somaliland waxa la yidhaha uu isagu furay oo uu lacag qaato, mushaar qaatay, hawadeennii iyagaa iibiyey, wax walba iyagaa sameeyey. Waad ogtihiin wax kastoo dalka ka jira. Calaa kulli xaal ummadayda waxaan leeyahay ha loo diyaar garoobo doorashada. Doorashadaana ninka saxa ah ee meel ina gaadhsiin kara ee waxaan inaga qaban karaa waa Muuse Biixi Cabdi. Inta kalena qabyaalad bay isku wataan. Hadday qabyaalad noqoto, weliba beeshayda Habar Awal ayaan anuu la hadlaya. Waar afartan doqmo ah ee meesha yaacaya meel inama geynayaan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah dantoodayna u socdaan, iyagana dan la siin maayo. Berritoole ina Warcadde sida u galay waad ogeyd, shalayna ina Warcaddu ka hadlayay, ina Warcadde kii xusbiga halkaas soo gaadhsiiyey buu ahaa, ninkii bannaanka la dhigayna ina Warcaddo weliba la xumeeyey ee ina yaru seedi u yahay oo dhukuran uu meesha ku bedelay oon meel la u soo marin oo ninkii dhannaa ee guddoomiye ku-xigeenka ahaa bannaanka loo turo. Wakaa ina Warcadde waraysigiisa daawado dhegeysta. Ninkii kheyrkii loo xiray soo qoysa adiguna Xamarji iyo muxuu ahaa iyo Cali Guray iyo Ismaaciil Faqash meelina geyn maayaan. Waxa meelina geynaya waa afartii marba xusbi ku ordi jiray. Waxa meelina geynaya waa isku tashi, ummadnimo, Muusoo si dhabalo aynu loo xisaabtanno, dalkeena iyo dadkeena aynu ilaashano. Waxaan leeyahay weliba dadka reer Gabiley ee codkooda lagu xisaabtamayo, waxaan si gaara ula hadlayaa iyaga. Waxaan leeyahay waar cadhada yar iyo waxaynu Muuse ka tirsanayno wax la qaban karo la dhammayn karo wey, laakiin yaanay meel foginala gaadhin. Colaadda meesha ku jirtaa colaad laga sheekayn doonay noqon doonta.
Waxaa halkaa laga abuuri doonaa colaad fog oo innagiyo Samaroon muddo socotoo dhici doonta. Sida bariga loo walaaqay baa la rabaa in galbeed loo walaaqo. Aynu ka tashanno. Imika waa adiga arkaya Boorama waxay ka wadaan. Reer Booramana waxaan leeyahay, war dal iyo dad baynu haysanaa, wixii qaldan waa la sixi doonaa, waa la doogiyayaan la dacaroon. War dalka yaanan iska baabiima. Reer Boorama, walaaladii reer Awdal leeyahay, dariskayga isku dhiigaanuna oodi ab ka dhow. Aad iyo aad baan idiin salaamay reer Somaliland. Guul iyo gobonimo. Muusoo mar kale soo noqda, ururadii oo la furo, isbeddel dalka ka dhaca. Cabdilaahi Dirawal iyo Doctor Gaboose ilaahay iidankii oo tartama ayaan ilaahay ka baryayaa, iyo Professor Axmed Ismaaciil Samatar, saddexdaa nin oo tartama doorashada dambena ilaahay baan ka baryaya inuu nolol iyo farxad igu gaadhsiiyo, oy raggaasi aqoon iyo ku tartamaan. Maxaa dalka u qabatay? Caafimaadkeena iyo waxbarashadeena waa halkee? Laakiin tolaay beesha reer hebel baan maanta la shiraya, ee beesha reer hebel haddaa tiinii codeeya, anuu raganimo uma arka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhinaciisana siyaasi Barkhad ayaa xusay in xisbiga Wadani uu hore u sheegay in haddii laga helo doorashada ay khalkhal gelin doonaan amniga Somaliland, isagoo arrinkaasina ku tilmaamay mid hanjabaad ah, balse waxba aanay ku samayn karin amniga Somaliland. Siyaasiga ayaana ugu horreyn tacsi u diray Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale oo Hargeysa lagu aasay shalay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Anigoo ah Barkhad Jibriil, waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda reer Somaliland meel walay joogaan, guda iyo dibadba. Marka labaad, waxaan halkan tacsi doonayaa inaan u mariyo ehelkii iyo qaraabadii iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxay suldaankaygii Suldaan Barre. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Arrinta maanta aan u soo galay inaan maxaan kulahay ka hadlo aniga iyo Siciidba waa xaaladda maanta dalkii galay oo aada mooddo ololihii doorashada in xisbigii dalkan ku ahaa waxyeelada iyo hagardaamadu inay durba bilaabeen ololo ay doonayaan inay wixii 6 sannadood iyo badh ay ummaddan ku soo hagardaameynaya inay 6 bilood, 6daa bilood ku masaxaan. Taasina wax dhici karta maaha, dee wax laga yeelaya maaha. Ummaddu way wixii ay geysteen meel bay ku qorantay. Cabdiraxmaan Ciro 12 sannadood oo uu ahaa guddoomiye baarlamaan, wixii uu qabtay ummaddu way og tahay. Intii uu guddoomiyaha ka ahaa xisbigana, dee intii hore waabay wanaagsanayd oo dee waaba maarata si walba howladda alaa dhacee. Doorashadii markii laga helay waxaad moodaa inuu ku dhacay wax la yidhaahdo cuqdad nafsiye, wax la yidhaahdo oo uu dalkiiba ugu talagalay inuu dalku baaboo. Waa kaa gacanta u geliyay xisbigii ninkii ay ummaddu farta ku wada fiiqi jirtay ee meesha uu joogsaday laga wada yaaci jiray ee Xirsi. Ninkaas waa ninkii buuggiisa ku qoray buu ahaa afartii bilood ee u horreeyey mooyaane Siiraanyo intii dambe muu talinaynin, anigaa dalka ka talinay. Taasina waa dee dembi bay ummadda iyo waxay ku tahay, maxaan ku dhahdaye, godob uu ka galay iyo dembi. Waayo wixii uu guryo dhacay iyo wixii uu hanti dhacay iyo wixii uu odhan jiray madaxweynaha saxeexay iyo madaxweynaha bixiyey, markaa waxay isagay ku caddahay waxaasoo idila dee in lagala xisaabtamay ahayd. Midda kale, isagaa wuxuu isku qoray inuu wadahadallo qarsoon uu kula jiray Soomaaliya intii wadahadallada aan la furin. Taasina dembi kale uu ummadda ka galay bay ahayd, marka laga reebo boobkii iyo tacadigii iyo wixii uu dalka u geystay. Haddana xisbigii baa lagu wareejiyo maanta guddoomiye looga dhigay. Odaygii Cirana dee waxaad moodaa inuu isagu uuna halkuu doono u jeedinayo oo uu dhegta wax ugu sheegayo. Maalin dhawoodoo dhegta wax loogu sheegayna waa ninkii ogaa siduu ninka u kala tuuray. Isaguna 8 sannadood buu Ciro dhegta wax ugu sheegay oonay cidi kala tuurin. Marka akhlaaqdiisu halkaasay ka muuqataa. Iminkana waxay bilaabeen inay reeraha iyo ay intay hadba reer soo shiriyaan ay yidhaahdaan reerkii Sacad Muuse iyo reerkii Garxajiis baa, maxaan ku rahday, islaab xaadhanaya oo cayda la joojinaya. Caydu xaggee ka socotay? Dhinac quray ka socotay. Ciraa wuxuu isna yidhi ninka anshax darrada raggan ku hadla annaga nama matelaan. Ilaa maantay ku jiraan xisbiga oy hogaamiyaan oy madax ka yihiin oy maxaan ku rahday. Hadduu run sheegayo dee kuwaasuu horta eryi lahaa u dee xisbiga ka saari lahaa. Iska daa kuwaas, waxaa xisbigiisa maanta ka mida oo aanay ilaa maanta aanay ka saarin guddoomiye ku-xigeenkii ahaa, maxaan ku rahdaa, guddoomiyihii baarlamanka ee dalkan Laascaanood fidnada ka riday ee dalka kala jaray ayaa ilaa maanta xisbigiisa ka mid a. Marka indha adeegooda inay ummadda la soo hor joogsadaan maaragtay waxyaabo noocaas oo ay yidhaahdaan Waxbaa maaragtay aanu saxaynaa iyo waxbaanu hagaajinaynaa. 6 bilood, 6 sannadood iyo badh ummaddan maray ciidan, maxaanku dhahdaa, ay jebiyaan, maray ilaa maalintii uu Muuse qabsaday dagaalka ay la galeen. Dee taasina dowladnimada iyo dadnimada iyo islaamnimada wax ceeb ku ah bay ahayd, qofka in jaanis la siiyay ahayd. Doorashada dib u dhacdayna iyagunbaa u sabab ahaa. Maantana markii uu Muuse ururadii wakhtigoodii gaadhay, ay maxkamaddii digreetadii, ay maxkamaddii go'aan ka soo saartay, oo ay komishinkii digreetadii soo saareen, oo madaxweynuhu soo saaray, oo ay qoladii diiwaangelintu soo saareen, ee ururadii la fasaxay, nimanka ummaddii maanta yididiilada iyo rajadu u muuqatay ragga ishortaagayna maanta waa xisbiga weeyaan ee buurta u galay, ee ciidankii dalkani ku faanayay laayay, ee madaxa iskaga taagay. Marka 10-ka urur ee maanta ururnimada u tartamaya way og yihiin in dee godobta cidda ka gashay ay tahay xisbiga qabyaaladda iyo cunsuriyadda iyo baaba'a Somaliland ku foogan. Marka iyaguna inay dee waajibkooda mariyaan, dee dad ilaan iyaga laftoodu dad bay wataan iyo taageerayaal bay wataane, in dhinac looga soo wada jeegsado ayaan anigu, maxaan ku rahday, dee waana sida saliim maskaxda saliimku ay farayso in doorashada maanta loo diyaar garoobo, xisbigaasina uu ka mid noqdo xisbiyada, maxaan ku dhahday, Somaliland liiska madow ka gala ee aan dib loo arag. Marka khayr baan rajaynayaa. Waktigeena, maxaan ku rahday, waktigii dee kambaynkiigu waa soo dhow yahay, iyaguna way ogaan doonaan halka ay ku dambeeyaan. Ummadduna, maxaan ku rahday, way og tahay dee, waana la ishuran yahay, ama geed ha isku soo qariyaan, ama afar tir ha soo urursadaan, ama, maxaan ku rahday, ganacsato intay lacag ka soo qaadaan ummadda ha ku kala qaybiyaan, ama baarlamaan ay dee iyagu jiriya oo maanta ay meesha dhigteen, maxaa ummadda ha kala kaxeeyaan. Laakiin doorashadu waa saddexdaa nin baa maanta loo codeynayaa. Ninka dalka badbaadinayana waa la ogyahay, ninka aan godob iyo xumaan ka gelin dee waa la garanayaa. Marka waxaan reer Gabiley ayay yidhaahdeen waxaanu idin aqoonsan doonaa markaanu xilka qabanno gobol. Horta Cabdiraxmaan nin qowlla maaha, waa ninkii beesha Arab u ballan qaaday guddoomiyaha ay ummadoo dhami maqlaysay inuu yidhi reerkaasaan guddoomiyaha ku wareejinaya, waa kaa kaga baxay ee maanta Xirsi ku wareejiyey. Ajando cad iyo buug cad iyo wax siyaasad cad oy haystaana ma jirto. Buuggii Boobe Yuusuf u qorayba ilaa maanta maxaanku ee uu uga tegey ayay sitaan. Wax haba yaraatee ajenda iyo wax siyaasaday haystaan ma jiro, qabyaalad iyo cunfi iyo kala kaxayn waxaan ahayn. Iminkana waxay ummadda soo dhex dhigeen qasab haddaana lagu dooranin dalkuu burburaya. Dee cidda uga futo xun bal waa la arki doonaa, dalay burburin karayaanna ma jire. Waa iska baalxoofto weeyaan, iska maarata, waa sheekadii Xirsiya iska raqiiska ahayd. Marka ummaddu indhaha ha furto, afartooda jiriya hadba ay meel ku shirinayaan, waxba yaana idinla noqonin in maaragtay nimankani dad haystaan, cid lay taagan yihiin, halaag baana u dambeeya. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dhegaystayaal, kuwaasina waxay ahaayeen Abwaan Ilkajiir iyo siyaasi Barkhad Jibriil oo la soo xidhiidhay shabakadda Hadhwanaag News, islamarkaana eeda kala duwan u jeediyey hogaanka sare ee xisbiga Wadani.